Nabad iyo warsan, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdilatiif Xirsi. Waxaan ahay tababare 3dii sane ee u dambeysay ka shaqaynaya arrimaha tababarada iyo horumarinta aadamaha. Waxaa la yidhahdaa, haddaad laba shaqo hal mar wada qabato, macnaheedu waa inaadan midna qaban. Saa la ajligeed, muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo markaad hal shay waktigaaga, energygaaga iyo attentionkaaga aada iskugu geyso, deetana aad go'aansato shaygaa inaad ka midho dhaliso, iyo markii howlo kala duwan ama shaqooyin kala duwan aad qabanayso, farqiga u dhexeeya. Waa marka koowaade, anigu markaan si kooban mowduucaas iskugu saleeyo, wax badan waxaa noloshayda isoo martay heerar kala duwan oo marmarka qaarkood natiijooyinkaygu ay iska gaabnaayeen, performancegaygu uu aada u hooseeyey. At the same time, waxa aan qabanaya ama waxa ii soo baxayana aanay ahayn waxyaabaha qaar ee aan jeclaysanayay. Laakiin shaygan ah inaad halkii marba hal shay diiradda saarta markaan bartay amaan ogaaday, wax badan baa waxay iska beddeleen wax soo saarkaygii, natiijooyinkaygii iyo howlaha aan qabanayay waxa ka soo baxaya. Waxaan rabaa marka si kooban dhinacyo kala duwan xoogaha inaan ka fiiriyo. Wax sidaa u fogna ma raba muuqaalka inaan ku dheeraado, hadduu Ilaah yidhahdo. Horta waa marka koowaade, waxyaabaha multitaskingka loo yaqaano horta waa wax jira exactly, oo qofku hal mar inuu shaqooyin kala duwan isku qabto ama hal mar qofku howlo kala duwan inuu faraha la galo waa wax jira exactly. Laakiin inta badan doodu hadda waxa ay iskugu aruurtay ama waxay ku soo koobantay qofku markuu adeegsado aragtida multitaskingka iyo aragtida hal shaqo in hal waqti lagu qabto, in natiijooyinku ay soo kala degdegaan ama natiijooyinku ay kala fiicnaadaan. Oo tusaale ahaan, qofka markii dhowr shaqoo kala duwan uu hal mar qabto, waxaa laga yaabaa natiijooyinka uu soo saarayo inay ka fiicnaan lahaayeen ama ka qurxoonaan lahaayeen marka waktigiisa uu hal shay ku qabto. Tusaale kooban baan rabaa inaan soo qaato. Marka hadda tusaale la dhex taga dunida ganacsiga, marka la dhex tago ama la dhex yimaado kambaniyada adduunyada ugu waaweyn ee magaca leh ee dhaqaalaha waalidaa sameeya, taariikhdooda markaad fiiriso ama muuqaaladooda markaad dib u tixraacdo, waxaad ogaanaysaa ama aad arkaysaa in halkii kambaniba waxa waaye hal shay uu magac ku leeyahay ama uu jiro hal shay oo diiradda si gooniya uu u saaray. Kambaniga magaciisa markii laguu sheegana, automatic shaygaasaa kugu soo dhacaya. Tusaale kooban hadda markaan soo qaadano shirkadda Apple, markaan soo qaadano, of course qof kasta waxa maskaxdiisa kusoo dhacaya asagoon loo sheegin waa ogaan karaa. Sidoo kale markaan soo qaadano shirkadda Google oo kale, hadda markaan ka hadalno oo kale, exactly Google shaqooyin fara badan bay qabataa, laakiin shaqada ugu weyn ee focuskeedu uu yahay waa inay tahay search engine, meel wax laga raadiy inay tahay. Waa marka waa howlo kale way jiraan oo Google ay qabato way jiraan, laakiin waxa ugu weyn ee maanta Google lagu soo xasuusan karo ama markay kugu soo dhacdaba si fudud aad ku fahmi karto waa inay tahay bar wax laga raadiy. Of course, qofkii kusoo dhacda KFC waxa ay caanka ku tahay ama shayga keliya ee looga dambeeya waa inay jirtaan. Waa of course waa uu dareemi karaa qofka. Sidoo kale shakhsiyaadka markay timaado, meeshii xirfado kala duwan aad yeelan lahayd, sidoo kalena waxyaabo kala duwan aad ku shaqayn lahayd, waa idea fiican waaye. Laakiin anigu waxaan isleeyahay way ka qurxoon tahay marka hal xirfad aad waktigaaga, tamartaada iyo attentionkaagaba iskugu geyso, deetana xirfaddaas ay noqoto mustaqbalka in adiga lagaaga dambeeyo, aad noqotid dadka farakutiriska ah ee xirfaddaas markii lasoo qaadaba adiga waxa waaye lagu soo xasuusanayo, iyo markaa awooddaadu meelna aanay jirin ee waxyaabo kala duwan aad ka shaqaynayso. Totally waxaan aaminsanahay way kala duwan tahay. Marka anigu si kooban waxaan aaminsanahay meeshii aad maalin kasta meeshay ka macdahay halkaad aadi lahayd, inaad hal shay nolosha ku fara adeegto. Shaygaas waxaa ka rabtid ama natiijooyinku marmarka qaarkood way daahi karaan, Oo ma soo degdegi karaan. Laakiin bilxaqiiqa anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaantayda, shay markaad wax kasta oo aad huri lahayd aad u hurto, waa ka qurxoon yahay, waana ka natiijo fiican yahay, waana ka wax soo saar fiican yahay marka meelo badan aad lugaha kula jirtid. Marka waxaan ku soo aruurinayaa muuqaalka, waxaan noolaanayno waa hal nolol, waxaynu nahay hal qof. Awooddeennu marka halkaa nolol aan fiirino, halkaa qofee aan nahayna aan eegno, sidoo kale waxaan isleeyahay qof kasta hadduu xoraysan lahaa aag, aaggaasna uu dhihi lahaa anaa ka taliya, waxaan aaminsanahay qof kasta wax fiican buu soo saari lahaa. Aad baad u mahadsantahay. Thank you.